Fariintu waxay tahay dadka dadku ka xiran yihiin, ama reer Galyo ha noqoto, ama reer Faysal ha noqoto, ama haddii lagu cid kale ha noqoto, is-abaabula, maamulka ku mudaharaada. Haddii taa la waayo, imaada Laascaanood idinkoo socda 70, 80 rag iyo dumar isku jira, imaada. Xal anaa huba in la keenayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa cidda fariintani ku socoto guud ahaan. Maanta taariikhdu waa 14-kii bishii labaad 2026. Magacayguna Maxamed Jaamac Hawlka Madaale weeye. Waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Waxaan arkay oo midyaha ku arkay dad ka hadlaya maxaabiista ku xiran caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, gaar ahaan ka hadlaya ninka la yidhaahdo Garka Yoolka. Waan dhegaystay wiilka uu dhalay Garka Yoolku, waana dareemayaa arrimaha uu ka hadlay arrimo qallafsan in ay yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo warbixin guud oo aan la ilaawin oo suntan sumad leh. Waxaana rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada aabbayaashood ay ku xiran yihiin caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood. Warka guud marka aan idiin sheego, kolley waan garanaynaa oo dhammaanteen caqli baynu lahayn intaasaan inteenaan la ekayn 2000 iyo markii hadilibku arrintan siday u dhacday bilowga ilaa dhammaadkii. Gobolka Sool wuxuu ahaa iyo halkaa ummaddanada halkaa degan ummad lagu soo duulay, la dulmiyey, hadashay, gardhigatay, gartii laga qaadan waayey, soo jeedin samaysay, soo jeedisay ah in haddii la doonayo in xal la helo, la wada hadlo, ciidamada tan nala ka kor qaado oo la geeyo meesha la yihahdo Oog iyo inta la midka ah. Abhin baa ku jirtay, ducaa ku jirtay, gardhigasho ummadeed baa ku jirta, caalamka loo gardhigtay iyo muslimiinta. Wax allaalay wax laga soo qaaday ma jirin. Aakhirkii waxa dhacday wax la yidhaahdo raasal calaa caqab, yacni madax ayaa majo loo rogay. Waad ogtihiin wixii dhacay 25-kii bishii sideedaad, waad garanaysaa, maalintii Jimco ahayd iyo inihii ka dambeeyeyba. Muddada iyada ah waxaa laga joogaa 3 sano oo dhowdhow weeye. Muddada intaa la eeg, haddaan nahay annaga reer Waqooyi Bari, isimadannadu way hadleen, dowladduna way hadashay. Intaa waxaa la raadinayay xal dadka halkaa ku xiran, Laascaanood ku xiran oo maxaabiista ah, in xal loo helaa baa la doonayay. Maxaabiistu laba qaybood bay isugu jiraan. Qaybi waa raggii dhallinyarada ahaa ee iyagu askarta ahaa, waddo gaara bay marayaan. Raggii saraakiisha ahaana iyaguna waa waddo gaar ah. Intaa meesha dadka meesha ku xiran waad ogtihiin, waa intii ka hartay ciidamadii, wixii fakaday iyo wixii la dilay iyo wixii dhaawaca iyo inta la midka ahaa, waa inta nool weeye halka ku jirta. Waxaa la hayaa oo cad sirihii wixii meesha ka dhacay, dembiyadii oo iska dhan waa la hayaa. Waxaa la hayaa qaybtii haddii labu kureeyahay madaafiicda soo ridaysay, xabad kasta ninkii soo riday waa la hayaa, xabadda kastaana meeshay ku dhacday waa la hayaa iyadana. Isku soo ururi, waxaa la raadiyey oo cid kastaaba raadisay oo dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadisay oo nimanka layaa Ogaadeenaya ay dhexdhexaadiyeen dhaqankooda iyo maamulkoodaba, oo haddii lagu Soomaaliyaba ay haddii lagu isku dayday in ummaddaa xal loo helo halkaa ku xaniban oo la kala saaro oo intii ciidamo ana la sii daayo, intii kaleetana oo haddii lagu askar caadi ana dee la sii daayo, waa sabab u xiran yihiin, kuwa kalena lagu soo bedesho, cidda saraakiisha dembiyada loo haysatana la kala saaro iyaga laftigooda. Calaa kulli xaal, xal waa la raadiyey. Xalka waxaa laga leeyahay reerka la yahdo Isaaq halkaa dhigo, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay siyaasadooda dowliga ah maamulka aba, waa kuwa laga leeyahay garyegilka oo dadkooda soo doonan waayo kuwa weeye. Arrintaas saas weeye. Waxaan rabaa halkaas warbixinta intaasaan uga baxay. Waxaa dadka dhallinyarada ah.
ama hooyooyinka ama dilibka qaraabada dadkoodu halkaa ku xiran yahay, waxaa loo baahan yahay inay is abaabulaan, in ay is abaabulaan baa loo baahan yahay. Abaabulka isaga ah ay ka bilaabaan gudaha gobolka Togdheer iyo haddii inta dee Isaaqu dego, oy maamulkooda la hadlaan, ku mudaharaadaan. Xal haddii la waayo, xal haddii la waayo, annagu reer Waqooyi Bari waxaan diyaar u nahay dadkaasi inay soo baxaan iyagoo kolonyooyin ah, kolonyooyin iyagoo ah inay soo baxaan, Laascaanood yimaadaan, rag iyo dumar. Laascaanood haddaad timaadaan idinkoo 60 70 qofood ah aad timaadaan, xabsiga tagtaan, hortiisa fadhiisataan, ama guriga Garaad Jaamaca hortiisa fadhiisataan, adeer, waxaa imanaysaa xal baa imanaya. Fariintu waxay tahay dadka dadku ka xiran yihiin, ama reer Galyo ha noqoto, ama reer Faysal ha noqoto, ama haddii cid kale ha noqoto, is-abaabula, maamulka ku mudaharaada. Haddii taa la waayo, imaada Laascaanood idinkoo socda 70 80 rag iyo dumar isugu jira, imaada. Xal anaa huba in la keenayo. Haddii kaleeto sidaas uunbaad maalin kasta dhibaato idin haysanaysaa oo aydan u seexan karaynin, aydan u seexan karaynin. Arrintaas fariintiina taas weeye. Anigu ka shaqsi ahaan aad baan uga xumahay wax noocaasoo kale inay dhacaan mar hore iyo mar dambeba. Waan joognay Laascaanood, dagaalka waa ku jirnay, goobjoog baanu ahayn. Intii lalahaa war naga tagana waa joognay, intii ka dambaysana waa joognay. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa warbixintiina taa weeye. Xalkuna wuxuu ku jiraa haddii maamulkiinna aad ka weydaan iyo dhaqankiinna xal ka weydaan, isu soo raaco, imaada, imaada Laasacaanood, imaada idinkoo kolanya ah. Waa idin salaamaya. Idinkoo socda 70 80 rag iyo dumar isugu jira, imaada. Xal anaa huba in la keenayo. Haddii kaleeto sidaas uunbaad maalin kasta dhibaato idin haysanaysaa oo aydan u seexan karaynin, aydan u seexan karaynin. Arrintaas fariintiina taas weeye. Anigu ka shaqsi ahaan aad baan uga xumahay wax noocaasoo kale inay dhacaan mar hore iyo mar dambeba. Waan joognay Laascaanood, dagaalka waa ku jirnay, goobjoog baanu ahayn. Intii lalahaa war naga tagana waa joognay, intii ka dambaysana waa joognay. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa warbixintiina taa weeye. Xalkuna wuxuu ku jiraa haddii maamulkiinna aad ka weydaan iyo dhaqankiinna xal ka weydaan, isu soo raaco, imaada, imaada Laasacaanood, imaada idinkoo kolanya ah. Waa idin salaamaya.